Boqolaal shacab ah ayaa maanta salaada ciida ku tukaday garoonka kubadda cagta degmada Baraawe ee Cali Cumar Sheego Stadium. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa boqolaalkan shacab kula tukaday salaada Ciidu Carafa. Salaada kadib, qaar ka mid ah bulshadii halkan ka soo qayb galay tukashada salaada ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadda maalintan weyn ee Ciidu Carafo.
Gaas ahaan ummadda Koonfur Galbeed iyo ummadda reer Baraawe dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Dhammaan waxaa meesha uga hambalyeynayaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Alxamdulilah, waa ciidnay haddaan nahnay dhalinyarada ku nool degmada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa garoonka ku tukanay, garoonka weyn Doctor Cumar Cali Cumar Sheegow. Alxamdulilah, saake waa soo nabad kacnay. Alxamdulilah, salaadii waa ognay. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan u sheegaynaa reer Baraawe meel walba ay joogaan, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikheer. Ciidul Adxa, ciidan ciideeda kale Ilaahay hanuu gaarsiiyo cimri dheeri iyo caafimaad iyo cibaado. Meel walba aad joogtiin waxaan leenahay dhammaanteenna alxamdulilah waa ciidnay kulligeen. Waxaan leenahay alxamdulilah, inta qof walba meesha ay ku ciidin Ilaahay ha ku nabadgeliyo aan leenahay dhammaanteenna. Waxaan leenahay waan idin salaameynaa, kula caam wa antum bikheer.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Munaasabadda Ciidul Adxa aan waxaan ku ciidaysanay magaalada Baraawe, caasimadda dowladda Koonfur Galbeed. Si nabad ah ayaan ugu ciidaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala hana gaarsiiye sanadkan kiisa kale caafimaad, bash bash, barwaaqo. Waxaan maanta ku wada ciisanay, saa u jeediin, garoonka weyn Cali Cumar Sheego Stadium, agti Sheekh Maxamuud Wacaysle. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda ciidda. Gaar ahaan reer Baraawe waxaan leeyahay hambalyo, nabad ku ciida, caafimaad ku ciida, amni ku ciida, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ku iido dhulka Baraawe, maasha Allah, alxamdulilah. 7 sano kadib inuu Ilaahay igu kaso inaan Baraawe ku iido, alxamdulilah, isla garoonkii Sheekh Maxamed Asle, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale. Waxa waaye alxamdulilah, ciidanka amniga ee magaalada, alxamdulilah, amnigeeda way sugeen, maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi ciida barwaaqo, ciidan ciid lamid ma arkin weli, insha Allah, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale. Dadka amniga ka qayb qaateen waa u mahad celinaa, insha Allah, haddii la idmo. Alxamdulilah, ciidanka maasha Allah, qof walba oo waddankiisa qabanayo, alxamdulilah. Maanta waddankeena, alxamdulilah, ciidanka joogaan ciidan shaqo fiican qabanayaan, waan ku ammaanaynaa, insha Allah, haddii la idmo. Ciidanka degmada Baraawe qaybahooda kala duwan dhammaantooda anoo kala sasaarin waa ku mahadsan yihiin, alxamdulilah. Ilaahay mahadiis horta salaada ciida maantaan lagu ciiday magaaladana amnigeeda oo safe ay tahay, alxamdulilah, Ilaaha u mahad celinaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، عيدكم سعيد، عيدكم مبارك. Leo chinakhtumamkun wa ciidi karkamui wamini chinakuwakumeza wote wenza witu, ahli zitu, kila islamu mahala wako chinakuambila Eid Mubarak. Wante winu nasish furahile kwa nakhsalowa gurunkani wantu wote mahala moi furaha kwa zimoi wantu wote kuwaona kudirkamana mahala moi. Hii ndio katika jawabu ya sunna wantu kuwaona khsala mahala moi wote kamara na kakuwa iwaliko amni sura mashallah wante watu nguvu zao na mujitu na juza khair tunakuambila عيدكم سعيد، كل عام وأنتم بخير وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم.
عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بالطيبين. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Baraawe meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo, caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah, ciidan waxaan ku ciidnay si nabad ayaa ku ciidnay magaalada Baraawe, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed, maasha Allah. Waxaan leeyahay insha Allah ciidan ciideeda annagoo intaan ka qurux badan Ilaahay na gaarsiiyo. Kula caam wa antum bitayibiin, ciid mubaarak dhammaan shacabka reer Baraawe, waa idin salaamayaa.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadii degmada Baraawe, waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan.
Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Dhammaan waxaan leeyahay ciidaaniitu ku ciida bashbashii barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidaani ciiddiisii inuu nagu gaarsiiyo si nabad leh, caafimaad leh iyo cimri dheer, cibaado suuban. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, mar walba iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal, kula caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Meel walba ee muslimiinta joogto waxaan leeyahay, waxaan ugu bishaarinaya ciid wanaagsan. Maanta hadduu Alla kuroon yahay, degmada Baraawe, gaar ahaan caasimadda Koonfur Galbeed, runtii waxaan malaynayaa isbartiibadii dadka si amni ah oo qurux badan ayay ugu ciideysteen, si wanaagsan ayaa mataqaanaa eedoo amni ah, meel walba amni ah baa ciiddii mataqaanaa ee salaaddii ciiddii ay u tugteen. Marka waxaan rajaynayaa kulli meel ay joogaan muslimiinta inay farxaddoodii Ilaahay mataqaanaa ee sanadka sanadkiisa ay ku gaarsiiye nabad iyo barwaaqo iyo cadowga waddanka laga safeeyo hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli meelay joogaan Soomaali weyn, ciid wanaagsan aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaan dunida Muslimka ah ayaa maanta laga ciidayaa maalinta 10aad ahna maalinta koowaad ee ciidda Carafo. Maxamed Khadar Warsan, Raadiyo Shabeellaha Hoose.